Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa halkan oo ah iskuulka Rays ee bartamaha magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya, ayaa ka mid ahaa odayaasha Somaliland ee kaalinta lameylaawaanka ah ka soo qaatay halgankii dalka dib loogu xoreeyey iyo dib u dhiska Somaliland. Waxaana aaska qarani loo sameeyey marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ka soo qaybgalay madaxweynaha Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee Cudiyo Wadani, mas-uuliyiin ka socday dowladda deegaanka Soomaalida, madax dhaqameed, ganacsato iyo kumanaan ka mid a shacabka Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ka tiirayeysnaa geerida ku timi suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda uu marxuumka ku lahaa Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu shacabka Somaliland uga tacseeyey geerida ku timi suldaankii guud ee beelaha Somaliland.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslimee ka horreeyena Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaa inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doonaa insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhigo suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Cudiya Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirro ka socday dowladda deegaanka Soomaalida, madax dhaqameed, siyaasiyiin oo ka hadlay xabaasha dusheeda waxay dhammaantood ka warrameen taariikhda uu marxuumku lahaa iyo kaalintii uu ka qaatay dib u heshiisiinta beelaha Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto.
Aragtaa Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu da'weyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo horjeedaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo, Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo, Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawankaas waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa.
Maanta waxaynu joognaa oo ay aaskii marxuum Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan. Suldaanka ayaynu u gelbinaynaa Ilaahay jeclaaday xaggii loo badnaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka soo jeeda caa'iladda rukunka magaalada Hargeysa, suldaanka guud ee beelaha Somalilandna ah, waxa uu ku dhashay magaaladan Hargeysa gudaheeda sannadkii 1948-kii. Halkan ayuu ka galay Hargeysa waxbarashadiisii malcaamadda, tii dugsiga hoose iyo tii dugsiga dhexaba. Dugsiyada sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan, Camuud iyo waddanka Ruushka oo uu mar u tegey injineernimada inuu soo barto. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa la caleemo saaray Oo uu la kowsaday sannadkii 1975-kii. Maanta waxaa laga joogaa 45 sannadood inta uu suldaanka guud ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa, geeriduna waa mahuraan. Waxaan annagoo magaca dowladda deegaanka Soomaalida ku hadlaya waxaan maaragtay tacsi tiiraanya lagu diraynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday suldaanku. Waxa aan leenahay suldaanku wuxuu ahaa suldaan Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhintay keliya maaha Somaliland iyo shacabkeeda iyo eheladii iyo qaraabadii, wuxuu ka geeriyooday dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Suldaanku waxyaabaha uu caanka ku ahaa ee lagu xusuusanaya wuxuu ahaa dad nin wuxuu ahaa isku xidha bulshooyinka Soomaaliyeed, nabadgelyadu ka qayb qaadan jiray, horumarku ka qayb qaadan jiray, wakhtiyada adag ee maaragtay xaalad adagi taagan tahay ayuu maaragtay soo istaagi jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu ku wada xukumannahay mowd baa jiraa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay suldaanka naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Suldaanku wuxuu ka soo jeedaa saldanada ugu weyn, saldana ugu faca weyn saldanadaha Soomaalidu ay leedahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, suldaanku wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dhibirsan oo deeqsiya oo faxala. Ilaahay astaamaha wanaagsan ee uu lahaa ha ku abaalmariyo, dembigiisa ha dhaafo.
Suldaanka u barya Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innagana sabriya ee baali naga siiyo, qoyskiisii, dadkii ummaddeenno dhan sabriya baan ka siiyo. Suldaan wuxuu ahaa saldana fac weyn ka soo jeeda 500 sano ah, saaxiib gaaraanu ahay. Waxaan markaa Ilaahay u baryaa Ilaahay sabriya imana inaga siiyo, isaga naxariistii janno ka waraabay biidnillaahi alkariim.
Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wanaagsan oo deeqsiya oo dabeecad wacan oo culayska xambaara oo dadka masaakiinta u naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa ergadaanu maanta hayn inuu inaga aqbalo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo Somalilandba samir iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay isaga naxariistii jannaha siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan Allaha siiyo, ideelkeenba samir iyo iimaan Allaha siiyo, samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo, wiilkiisa la boqrana Ilaahay ha taabageliyo.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga waasac uga dhigo, jannata firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Suldaanka maantaanu xabaashiisa joogno, suldaanka cusub ee halkan aan ku caleema saarnay, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamedna, Allah u fududeeyo xilka. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.